Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin tahay wacan wanaagsan. Haddii tahay markay kugu horeysaa soo booqato bartida YouTube, waxaan ka codsan inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like saartid, videoga siina share garaysid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar oo daaha laga rogay. Tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar ayaa maalintii shalay ahayd daaha laga rogay. Horena waxaa loo daahfuray tartanka sportiska sanadkii ugu dambeeyey. Fasalka Form 3 D ayaa waxay ku guuleysteen tartanka sportiska, halka aqoonta ay ku guuleystay Form 2 D. Qaybta subax ayaa shalay daaha laga rogay, waxaana lagu daahfuray tartanka tartan xiiso badan, waxuuna dhex maray fasalada kale ah Form 4 E iyo fasalka ay deriska yihiin ee Form 3 A. Runtii waxay soo bandhigeen tartan aad iyo aad u qurux badan oo xamaasadiisa wata, balse tartanka wuxuu ku soo idlaaday aakhirkii waqtigii loogu talagalay. Tartanka wuxuu kusoo dhammaaday 18 dhibcood oo ay la yimaadeen fasalka Form 4 E iyo 8 dhibcood oo ay la yimaadeen fasalka Form 3 A. Guud ahaan min 10 su-aal ayaa la weydiiyey labada fasal. Fasalka Form 4 E oo su-aalaha ku horreeyey waxa ay ka jawaabeen maadooyinka su-aalihii la weydiiyey ee 10-ka ahaa ee xaqa ay lahaayeen, waxay ka jawaabeen toddoba ka mid ah, halka ka faa'iidaysi ahaanna ay u heleen, cafwan, waxay ka jawaabeen lix ka mid ah maadooyinkii ama su-aalihii tooska ay xaqa ay u lahaayeen. Waxa ay ka faa'iidaysi ahaan u heleen saddex ka mid ah, sidaasna waxa ay keensadeen wadarta 18. Maadooyinka ay yacni ka jawaabeen su-aalaha laga weydiiyey si toos ay uga jawaabeen waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu bilaabay fasalka Form 4 E, maadadii koowaad tarbiyo way ka jawaabeen, maadadii xigtay ee juqraafiga way ka jawaabeen, sidoo kale waxay ka jawaabeen maadadii xigtay ee fiisigiska, sidoo kale waxay ka jawaabeen kemistriga. Waxa ay gafeen oo ay ka jawaabi waayeen maadada taariikhda, sidoo kale waxa ay gafeen oo ay ka jawaabi waayeen maadada xisaabta, sidoo kale waxay ka jawaabi waayeen maadada Soomaaliga iyo sugaanta, waxay ka jawaabeen maadada aqoonta guud ee su-aashii la weydiiyey. Guud ahaan waxay keensadeen lix maado oo ay ka jawaabeen, waa tarbiyo, juqraafi, physics, chemistry, biology iyo aqoonta guud oo ay ka jawaabeen hal ka mid ah. Sidaas waxay ku heleen lix. Laba ugu dhufo lix, 12. Waxay ka faa'iidaysteen tarbiyada oo ay Form 3 ay gafeen, sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen juqraafiga oo ay gafeen Form 3-ga, sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen aqoonta. 12 waxaad ugu dartaa lix, 18 dhibcood ayay sidaas ku keensadeen. Fasalka Form 3 A iyana waxay ka jawaabeen maadooyinkii la weydiiyey, afar ka mid ah ayay ka jawaabeen, halna way ka faa'iidaysteen oo maadada Soomaaliya sugaan ayay si ka faa'iidaysi ah u heleen. Guud ahaan Form 3-ga ma jilcaneen oo aad bay u adkaayeen runtii. Form 4-kana sidoo kale aad bay u adkaayeen. Ciyaar xamaasad badan ayay soo bandhigeen, walow qaybihii hore tartanka adkaa, qaybaha dambe ayaa moodaa inuu xoogaa dib u dhacay oo Form 4 E ay gacanta sare ay la wareegeen. Isku soo wada duub, kulanka xiga wuxuu dhex mari doonaa fasalada deriska ay Form 3 C iyo Form 3 A ayuu dhex mari doonaa kulanka soo aadan ee tartanka aqoonta ee dugsiga hoose dhexe sare. Tartanka sare waxaa daafuray madaxa ugu sarreeya ee dugsiga Al Anwaar, injineer yani si qurux badan u daadihinayay, ahna xiriiryaha tartanka ah, Ustaad Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi Maxamed. Sidoo kale guddiga tartanka waxaa ahaa qaybta guddiga qorista jawaabaha waxaa fadhiyey Ustaad Zakariya Cabdi Xasan, Injineer Axmed Suleymaan Xasan wuxuu ahaa madaxa guud ee tartanka. Guud ahaan tartankiina shalay wuxuu kusoo dhammaaday Form 4 E oo la timid 18 dhibcood iyo form 3A oo la imaaday 8 dhibcood. Waxaa qaadatay fasalka D. Sanadkii kasii horreeyey waxaa qaaday fasalka form 3E. Waxaad moodaa fasalka aqoonta in ay form 3yadu aad yacni ugu guuleysanayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Sportiskaasina wuu socoyaa. Guud ahaan muuqaalkii ama warbixintii aan ka sameynayay tartan aqooneedkii dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar oo shalay daha laga rogay ayaan halkaas kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclahay mar walba warkaas aqoonta iyo sportiska waxaa kasoo baxa inaan la soo socodsiiyo. Aadaad umadihiin haddii yacni aad ka hesheen muuqaalada noocan oo kale ah oo inaan kasoo hadlo tartamada dugsiga Al Anwaar iyo dugsiyada kale ee aan yacni warbixinada aan ka hayo. Waxaan ka codsanaa inaad mar kale iyo mar kale aad nagu soo biirtaan oo subscribe inoo saartaan, videoga like saartaan, sina share garaysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Aad baad umahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan.